Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi ka diraynaa dhibaatadii weyneyd ee ka dhacday gobolka Mudug. Gabadhii yartahayd oo Saabiriin, gabadhii yartahayd oo Saabiriin oo dhibaatada loogu geystay oo la jarjaray, oo qofta dumar ah ay 2da bilood qalanaysay, oo cadda maalin ay jaraysay, oo ay feerada dusha ka marisay, oo aan weli wax laga qabtay aysan jirin. Saabiriin maanta waxay tallaagad ku jirtaa 9 casho. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug, maamulka, waxgaradka, madaxweynaha Puntland, intaa waxaanu ka codsanaynaa inay Saabiriin cadaalad hesho sida ugu dhaqsaha badan. Dumar baa, maxaanku caruurahoodii iyo guryahoodii usoo dayacay, 9 beri jiifa banaanka dhaxantaa, habeen iyo maalinba aan ka kicin. Marka waxaan weydiisanaynaa inay gabadhaas cadaalad u sameeyaan, inay gabadhaa dhibaatada u geysatay sida ugu dhaqsaha badan in loola aaso oo sharciga la mariyo. Waayo, haddaan taa laga hortegin, dhibaatooyin ka dambeeyo badan baa dhici doona. Dad badan baa ku dhiiranaya iyaguna inay dhibtaasoo kale sameeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo dowladda iyo dadka sharciga gacanta ku haya iyo maxkamadaha iyo kuwa ciidamada haysta inay arrintaa wax ka qabtaan, inay Saabiriin cadaalad u raadshaan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan isugu imaanay annagoo dad tiro badana oo Soomaali ah. Waxaan ka tiiraanyeysanahay gobolka Mudug arrinkii ka dhacay. Walaalayaal, idinla dareen baan nahay, inkastoo aanu idinka soo daahnay. Waxaan doonaynaa inaan halkan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka qiirootay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii gabadhu ka soo jeeday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo halkan kala hadlaynaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo ugu horeeyo Islaam Bashiir, maxaanku yidhahdaye, Islaan Cabdile, gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada, xelaleeyaha gobolka Gaalkacyo Mudug, maxaanku yidhahdaye, ciidamada dhammaantood waxaan halkan kala hadlaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa Saabiriin inay xaqeeda hesho, Saabiriin inay xaqeeda hesho, Saabiriin inay xaqeeda hesho baan idinka codsanaynaa. Wax walba dhibaataa qof walba hadda maanta loo sheegi maayo. Intii, maxaan ku idhahdaye, dadka qof walba wuu arkay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa bahda caafimaadka oo kaalintoodii ka soo baxay. Halkaan uga mahad celinaynaa walaalahaya dhammaantood qoraxda jooga oo dhaxanta ku dhacayso oo guryahoodii aan aadin oo istaalka hortiisa fadhiya. Walaalayaal, idinla dareen baan nahay, laakiin waa idinka maqanaa. Inkastoo aan idinka soo daana, idinla dareen baan nahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi ka diraynaa dhibaatadii weyneyd ee ka dhacday gobolka Mudug. Gabadhii yartahayd oo Saabiriin, gabadhii yartahayd oo Saabiriin oo dhibaatada loogu geystay oo la jarjaray, oo qofta dumar ah ay 2da bilood qalanaysay, oo cadda maalin ay jaraysay, oo ay feerada dusha ka marisay, oo aan weli wax laga qabtay aysan jirin. Saabiriin maanta waxay tallaagad ku jirtaa 9 casho. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug, maamulka, waxgaradka, madaxweynaha Puntland, intaa waxaanu ka codsanaynaa inay Saabiriin cadaalad hesho sida ugu dhaqsaha badan. Dumar baa, maxaanku caruurahoodii iyo guryahoodii usoo dayacay, 9 beri jiifa banaanka dhaxantaa, habeen iyo maalinba aan ka kicin. Marka waxaan weydiisanaynaa inay gabadhaas cadaalad u sameeyaan, inay gabadhaa dhibaatada u geysatay sida ugu dhaqsaha badan in loola aaso oo sharciga la mariyo. Waayo, haddaan taa laga hortegin, dhibaatooyin ka dambeeyo badan baa dhici doona. Dad badan baa ku dhiiranaya iyaguna inay dhibtaasoo kale sameeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo dowladda iyo dadka sharciga gacanta ku haya iyo maxkamadaha iyo kuwa ciidamada haysta inay arrintaa wax ka qabtaan, inay Saabiriin cadaalad u raadshaan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan isugu imaanay annagoo dad tiro badana oo Soomaali ah. Waxaan ka tiiraanyeysanahay Gobolka Mudug arrinkii ka dhacay, walaalayaal, idinla dareen baan nahay, inkastoo aanu idinka soo daahnay. Waxaan doonaynaa inaan halkan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka qiirootay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii gabadhu ka soo jeeday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo halkan kala hadlaynaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo ugu horeeyo Islaam Bashiir, maxaan ku yidhaahdaye, Islaan Cabdille, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada, xelaleeyaha gobolka Gaalkacyo Mudug, maxaan ku yidhahdaye, ciidamada dhammaantood waxaan halkan kala hadlaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa Saabiriin inay xaqeeda hesho, Saabiriin inay xaqeeda hesho, Saabiriin inay xaqeeda hesho baan idinka codsanaynaa. Wax walba dhibaataa qof walba hadda maanta loo sheegi maayo. Intii, maxaan ku idhahdaye, dadka qof walba wuu arkay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa bahda caafimaadka oo kaalintoodii ka soo baxay. Halkaan uga mahad celinaynaa walaalahaya dhammaantood qoraxda jooga oo dhaxanta ku dhacayso oo guryahoodii aan aadin oo istaalka hortiisa fadhiya. Walaalayaal, idinla dareen baan nahay, laakiin waa idinka maqanaa. Inkastoo aan idinka soo daana, idinla dareen baan nahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi ka diraynaa dhibaatadii weyneeda ka dhacday gobolka Mudug, gabadhii yartahayd oo Saabiriin, gabadhii yartahayd oo Saabiriin oo dhibaatada loogu geystay oo la jarjaray oo qofta dumar ah ay 2da bilood qalanaysay oo cadda maalin ay jaraysay oo ay feerada dusha ka marisay oo aan weli wax laga qabtay aysan jirin. Saabiriin maanta waxay tallaagad ku jirtaa 9 casho. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug, maamulka, waxgaradka, madaxweynaha Puntland, intaa waxaanu ka codsanaynaa inay Saabiriin cadaalad hesho sida ugu dhaqsaha badan. Dumar baa, maxaanku caruurahoodii iyo guryahoodii usoo dayacay, 9 beri jiifa banaanka dhaxantaa, habeen iyo maalinba aan ka kicin. Marka waxaan weydiisanaynaa inay gabadhaas cadaalad u sameeyaan, inay gabadhaa dhibaatada u geysatay sida ugu dhaqsaha badan in loola aaso oo sharciga la mariyo, waayo haddaan taa laga hortegin dhibaatooyin ka dambeeyo badan baa dhici doona. Dad badan baa ku dhiiranaya iyaguna inay dhibtaasoo kale sameeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo dowladda iyo dadka sharciga gacanta ku haya iyo maxkamadaha iyo kuwa ciidamada haysta inay arrintaa wax ka qabtaan, inay Saabiriin cadaalad u raadshaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan isugu imaanay annagoo dad tiro badana oo Soomaali ah. Waxaan ka tiiraanyeysanahay gobolka Mudug arrinkii ka dhacay. Walaalayaal, idinla dareen baan nahay, inkastoo aanu idinka soo daahnay. Waxaan doonaynaa inaan halkan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka qiirootay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii gabadhu ka soo jeeday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo halkan kala hadlaynaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo ugu horeeyo Islaam Bashiir, maxaan ku yidhaahdaye, Islaan Cabdille, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada, xelaleeyaha gobolka Gaalkacyo Mudug, maxaan ku yidhahdaye, ciidamada dhammaantood waxaan halkan kala hadlaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa Saabiriin inay xaqeeda hesho, Saabiriin inay xaqeeda hesho, Saabiriin inay xaqeeda hesho baan idinka codsanaynaa. Wax walba dhibaataa qof walba hadda maanta loo sheegi maayo. Intii, maxaan ku idhahdaye, dadka qof walba wuu arkay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa bahda caafimaadka oo kaalintoodii ka soo baxay. Halkaan uga mahad celinaynaa walaalahaya dhammaantood qoraxda jooga oo dhaxanta ku dhacayso oo guryahoodii aan aadin oo istaalka hortiisa fadhiya. Walaalayaal, idinla dareen baan nahay, laakiin waa idinka maqanaa. Inkastoo aan idinka soo daana, idinla dareen baan nahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa Inuu ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.